Arooryo suuban. Iminka ayaan waxaan ka soo baxay gurigeyga ka soo baxay. Maanta maalmaha qaar way nooga duwan tahay. Waxaan idin wadaa vlog aad iyo aad u cajiib badan. Adigaan i daawanayo, ma jeceshahay inaad ila soo shaqayso maanta? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, inakeen, waxaan tegi doonaa goobteeda shaqada. Inakeen. Hadda ayaa waxaan ku sii socdaa jaamacadda. Alxamdulilah, waa nabad imin. Buildingkan horteeda ah, buildingka idin muuqdo waa meeshaan u socono ama jaamacadda meesha aan tegi doono waa insha Allah. Dhismahan dhabarkeyga idinkaga muuqdo waa dhismaha jaamacadda, mid ka mid ah dhismaha jaamacadda waaye. Gudaha ayaan usii geli doonaa, inakeena. Waxaan iminka soo gaaray mid ka mid ah kombasyada jaamacadda. 2 sac ka mid ah maanta waqtigeyga halkan ayaan ku qaadan doonaa. Inakeena, gudaha ayaan usii geli doonaa. Waxaan gudaha usoo galay dhismaha ayaan gudaha usoo galay. Meeshana kafe ka qaadan doonaa, deedna waxaan usii gudbi doonaa qeybaha kala duwan ee Можно латте без сахара, пожалуйста?
Какой объем? Средний, большой?
Маленький есть, да?
Средний есть, 350 миллилитров.
Окей, хорошо.
290 рублей.
290. Waa 290 rubl, almost waa $3 iyo wax la jira waaye. Halkan ayaan kafeega ka qaadan doonaa, deedna waxaan usii gudbi doonaa qeybaha kala duwan ee dhismaha. Iminka waxaan qaadan doonaa kafeega ayaan halkan ka qaadan doonaa. Waxaan u gudbi doonaa qeybaha kala duwan ee dhismahan. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban biyaano waaye. Guud ahaan sidaa idiin sheegaba, waa jaamacaduhu way wadaagaan. Qayb waxay leedahay cilmi baarisay leedahay, qayb ardaydu practical lagu siiyo, way kala duwan yihiin. Iminka waxaan qaadanay kafeegana ayaan qaadanaynaa insha Allah. Waxaan usii gudbi doonaa gudaha dhismaha ayaan usii gudbi doonaa, inakeena. Qaybtan waa qaybta ugu horeeya ee dabaqa waaye. Waxay ka kooban tahay maqaayadaha ku yaalo, sidoo kale waxaa ku yaala coffee shopska ku yaalo. Intaanan dabaqa qaybihiisa kore aan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan idiin soo kala tuso qaybaha kala duwan ee dhismaha. So meeshan dabaqa ugu horeeya waxaa lagu soo bandhigaa ardaydu waxyaabaha ay ardaydu ay sameeyaan lagu soo bandhigaa. Inakeena, mid mid ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Sidaa ujeedaaba waa ardaydu ayaa sameysay. Marka qof walbo halkan soo booqda ayaa la tusaa. Waa gaadiidka dagaalka waaye. Sidoo kale halkan waxaa yaalo gaadiidkii dagaalkii ayaa yaalo, sidaa ujeedaanba. Sidoo kale dhismahan injineerada aad ayay u garan og yihiin gaadiidka dhismaha lagu galo. Sidoo kale ardaydu ayaa sameeyay. Halkan waxaa idinkaga muuqdo helicopterkii ama diyaaradihii dagaalkii ayaan halkan idinkaga muuqdo. Sidoo kale injinidan waa injinada, maxaan ku idhaahdaa, diyaaradihii waa guud ahaantooda idil. So inakeena, maadaama waqti badan aan haysanin, waxaan gudaha usii geli doonaa dhismaha.
Kofeegan energy aan ka raadinayaa, maadaama labada saacadood 10 daqiiqo break unbay ardaydu leeyihiin. Marka energy aan ka raadinayaa. Iminka waxaan soo gaarnay, waxaan gudaha usoo galay dhismaha, gudaha usoo galay. Inakeena qeybaha kala duwan ayaan booqan doonaa haddii aan ka gaarno, maadaama waqti badan aanan haynin, ma wada booqan karno. Sidoo kale, maadaama dhowr iyo toban biyaano uu yahay dabaqaana, qeybo qaar waxaa jira cilmibaaris lagu sameynayo oo aan loo ogoleen, kaamirada loo ogolanaa jiro ama wax laga duubi karin. Soo intaa ka gaarno ama inta la ogol yahay ayaan ka duubi doonaa, insha Allah. Inakeena. Haddii aan buildingkan xog buuxa idinka siiyo, buildingkan waa dhowr iyo toban biyaano waaye ama dhowr iyo toban dabaq waaye. Sidaa ognahay, Ruushka waa stateyo badan ayuu leeyahay. State waliba jaamacada ayaa ku yaala. Tusaale ahaan Puntland, stateka Puntland oo kale dhowr jaamacadooda ku yaalo oo dowladdu ay leedahay. Waa hal jaamacad waaye, laakiin magacyada lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan Puntland State Medical University waa jaamacad keliya dhigta caafimaadka amaba soo saarta bahda caafimaadka. Sidoo kale waxaa jiri kara Puntland Oil State University, jaamacadda oilka, ardaydu oilkay soo saaraysa. Sidoo kale Puntland Technical University sidoo kale waxay soo saaraysaa dadka IT. Laakiin guud ahaan jaamacadaha dowladda wada leh waxaa lagu kala duwan yahay facultyyaasha unbaa lagu kala duwan yahay. Hadday medical dhigto, medicalka unbay gaar u tahay. Anigu marka waxaan ka shaqeeyaa ama wax ka bartay jaamacadda ka qalin jabiye waayo. Waxaan ka bartay obstetric gynecology. Dalkii uma laabanin oo meeshaan unbaa shaqadeedii ka bilaabay. So halka ka shaqeeya waa qaybta caafimaadka waay. Marka buildingkan dhowr iyo tobanka biyaano ah wuxuu ka wada dhexeeyaa guud ahaan jaamacadaha ayuu ka dhexeeyaa. Tusaale ahaan jaamacaddeenu afar qaybood ay ku leedahay, afar dabaq. Afartaas dabaq mid waxaa waa cilmi baarista lagu sameeyaa, midna waa tia maanta arkayseen galaaska ku bixinayna qayb, qaybna waxaa lagu sameeyaa practicalka ardayda lagu siiyo. Marka jaamacad waliba qayb bay ku leedahay. Marka maadaama waqti badan aanan haysanin ama waqti badan aanan haysanin, inta ka gaari karno ayaan tegi doonaa. Inakeena waxaan aadi doonaa qaybta ugu horeeya ee jaamacadda ayaan idiin soo tusi doonaa haddii aan ka gaarno, maadaama waqtigu aad ii kulaalayo ama waqtiga uu igu yaryahay. Inakeena. Iminka waxaan gudaha usoo galay buildingkii ayaan gudaha usoo galay. Dabaqan amaba qaybtan waa second floor ama dabaqii labaad waaye. Screenkan amaba shaashadan waxaa loogu talagalay ardayga amaba macallimiinta amaba shaqaalaha ka shaqeysa buildingka oo shaqada ku cusub ama ardaygu meesha ku cusub yahay buildingkan ama markiisa ugu horeeyay uu yimaado uu yahay, xogta qaybtan meeshan ayuu ka helayaa. Marka floor walba ama dabaq walba uu leeyahay screenkan ayaa jira. Marka ardaygu wuxuu sameynayaa xogtii meeshan ayuu ka helayaa, suuliga meesha ku yaalo, galaasyadii meeshay jiraan, maxaa yeelay dhowr galaasaa ku yaalo, labkii meesha uu ku yaalo, sidoo kale emergency exit ama meeshii hadduu problem yimaado uu ka baxaayo, xogta dhan meeshan ayuu ka heli doonaa. Waxaa loogu talagalay macallimiinta amaba shaqaalaha amaba ardayga cusub si xogta qaybtan uu uga helo. Sidoo kale qaybtan waa qaybta lagu barto injineerada, special injineerada sameysa injineerada ama matoorada diyaaradaha sameeya, waa qaybta ay wax ka bartaan. Good morning. Okay. Marka ardaydu ka mid yahay ardaygan, ardaydeedu ka mid yahay. Marka guud ahaan buildingkan aad u jeedid waxaa loogu talagalay injineerada. Qaybtan marka waxaa yaalo nashqada guud ee buildingkan yaalo. Gudaha ayaan sii aadi doonaa. Sidoo kale meeshan waa galaasyadii waaye. Gudaha ayaan usii gudbi doonaa insha Allah. Meeshan waxaa yaalo waxay isugu jirtaa galaasyadii, laabkii, sidoo kale waa meesha practicalka lagu bixinaye. Dhinacan hadda waxaa ujeedaan diyaaradda dagaalka waaye, beelqadaarka kale u eg tahay. Waa laabka ardayda ay ku baraatikeynayeen.
Iminka waxaan soo gaaray dabaqi shanaad ayaan soo gaaray. Meeshan ayaan galaas ku leeyahay, laakiin aad ayaan usoo hormaray. Ardaydu waan ka soo hormaray maadaama aan vlogga aan duubi rabo. Waxaan doonayaa vloggan inaan halkan ku dhammaystiro. Sidaas ayaan usoo hormarnay. Marka inakeena ardaydu intay kasii imaanayaan, waxaan sii dhammaystiri doonaa vloggan. Inakeena. Meeshan ayaan galaas ku leeyahay. Galaaskayga waa halkan waaye. Ardaydu weli maysan imaanin. Inakeena guud ahaan meelahan oo idil waa galaasyadii waaye. Qolkan waa qolkii macallimiinta, maxaan ku yidhaahdaa, ay ku nastaan intaysan ardaydu imaanin. Macalinka waxaa loo baahan yahay in uu feelkan uu buuxiyo. Waxaa lagu qorayaa taariikhda, maxaan ku yidhahdaa, departmentiga ka shaqaysid, ardaydu tiradooda, waqtiga ardaydu ay soo galeen iyo waqtiga baxeen. Deedna waa saxiixaysaa si yacni wixii ka imaado saad u qaadatid. Markaad saxiixdid kadib ayaan gudaha loo sii galaya. Ardaydu waa imaaday dabcan, dee xilliga galaaska oo bilaabo lahaa ayaa la gaaray. Insha Allah inakeena galaaska ayaan tegi doonaa. Galaaskeena ayaan hadda sii bilaaban doonaa insha Allah. Dabcan ardaydu waa imaadeen, gudaha galaaska ayaan sii geli doonaa insha Allah. Lectureka kadibna waan qada tegi doonaa, salaadna waan dukan doonaa. Salaada kadibna insha Allah groupkeena labaad ayaan u tegi doonaa. Inakeena. Alxamdulilah, hadda ayuu galaaska ii soo dhammaaday. Insha Allah waxaan tegi doonaa groupka labaad, laakiin groupka labaad waxaan ku yidhaahdaa labadii ayay leeyihiin ama labadii duhurnimo. Haddana waa 12kii duhurnimo waaye. Marka 2 saacadood aa u dhexeyso. Waxaan doonayaa labadaas saacadood inaan ka faa'iidaysano, salaada duhurna aan ku dukano, sidoo kalena maxaan ku yidhaahdaa in aan qada tagno. Kadib ayaan waxaan tegi doonaa groupka xiga iyo campus kale, campuskan ka duwan campuskan. So waxaan doonayaa inaan farxalo ama gacantaan dhaqdo, kadibna aan tagno qeybaheeni kale. Lecturekeena waa soo dhammeynay. Insha Allah campuska ayaan tegi doonaa iyo group cusub. Inakeena. Waxaan aadi doonaa qaybtaas jaamacadda ayaan aadi doonaa. Qaybtaas kalaasna kuma lihi, laakiin waxaan doonayaa inaa idiin soo tuso wax aad iyo aad muhiim idinku ah xaggiina. Soo aan soo aragna waxa ay yihiin waxaas.
Soo gaarnay gudaha ayaan usii geli doonaa oo waxaan idin tusi doonaa wax aad iyo aad aad ugu faraxdaan. Ina keena. Waa guud ahaan ardayda wax ka barato, ajaanibta wax ka barato calamadooda. Waa marka sidoo kale waxaa ujeedaan calanka Turkey. Sidoo kale waxaan hadda idin tusi doonaa Cabaale. Dabcan wuu ka qurux badan yahay, maxaan ku idhaahdaa, calamada kale. Midabkiisu waa midab aad u qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee Maxamed Cabaale Liibaan design aad u qurux badan buu u sameeyey. Waxaa idinkaga muuqda waa shanta Soomaali. I think haddaa qaldan waa isixi doontaan, 1954-tii 12-ta Oktoobar ayaa calankan midabada loo taagay, aad iyo aad u qurux badan. Dabcan waa kuwa faraxdeen. Ina keena. Training meeshaan ardaydu la siinayo sida caadiga ah dalkan xilliyada, maxaan ku idhaahdaa, oo sanad guuradoo kale ama xilliyada ay xusayaan maalmahooda gaarka ah, ardaydu waxaa la tababaraa difaaca nafsa ama nafsadooda sida isugu difaaci lahaayeen. So inakeen aan soo aragno. Ardaydan waxay baranayaan, maxaan ku idhaahdaa, sida qoriga loo kala furfuro ayay baranayaan. Waa ardayda jaamacadda waaye. Waxaa la barayaa difaaca nafsi iyo siday u difaaci lahaayeen nafsadooda. Guud ahaan waxaa la barayaa. Здравствуйте. Sidaa ujeedaanba waxaa la barayaa, maxaan ku idhaahdaa, sida qoriga loo furo, loo xiro. Guud ahaan difaaca nafsiga ayaa la barayaa. Можно здесь? Спасибо. Sidaa ujeedaanba qorigan waxa waaye AK-47. Maadaama Soomaalina anagu qorina lama sheegayo, waan garanaynaa, laakiin meeshan, maxaan ku idhaahdaa, ardaydan waxaa la barayaa sida qoriga loo furfuro ama loo xirxiro ayaa la barayaa. Maanta waxaa waaye amniga safe maaha maadaama aan qoray AK-47 soo qaatay. Спасибо. Спасибо. So waxay xirxirayaan qorigay, furfurayaan, la xirxirayaa. Very interesting waay. Sidoo kale meeshaan ardayda caafimaadka waxaa lagu barayaa gargaarka degdega ayaa lagu barayaa iyo haddii uu nafsadooda see u difaaci lahaayeen. Gargaarka degdega ayaa teendhadan iyagana lagu barayaa. Здравствуйте. So halkan gargaarka degdega, first aidka, meeshaan lagu barayaa ardayda caafimaadka si yacni hadhow haddii problem u imaado ugu qayb qaadan lahaayeen. So waxaa yaalo qalabka qadiimiga ah lasoo bandhigaya oo waagi hore ay isticmaali jireen. Maahan yacni modern medicalka maahan, waa guud ahaan agabkan inta yaalo waa agabkii yacni hore la isticmaali jiray. Спасибо. So maadaama waqti badan aan haysanin oo aan kusoo warwareegi karin, galaaskeena ayaan tegaynaa. Inakeena. Waa halkan waa gudaha jaamacadda waaye. Buildingkan oo idil waa jaamacadda, xaggii waa libraryga, waa dhismahan oo idil waa jaamacadda. Maadaama waqti badan aanan haysanin oo aanan ka gaarin inaan wax walba idin tuso, inakeena.
Masaajidka ayaan kusii socdaa oo salaadii duhur ayaa dhow.
Iminka waxaan soo gaarnay masaajidka ayaan soo gaarnay.
Dhismaha dhabarkeyga idinkaga muuqdo waa dhismaha masaajidka. Dhismahan oo idil waa dhismaha masaajidka. Meeshan ayaa waxaan ku tukan doonaa salaada duhur insha Allah. Salaada duhur kadibna waan qada tegi doonaa. Qadada kadibna groupkii labaad ayaan tegi doonaa, jaamacadda ayaan ku laaban doonaa, campus ka duwan campuskii hore. Ina keena, gudaha masaajidka ayaan usii galaynaa insha Allah. Guud ahaan dhismahan aad u jeedaan waa dhismaha masaajidka waaye. Waa masaajid aad iyo aad loo dhisay waaye, aad iyo aad u qurux badan. Gudaha ayaan usii gelin doonaa insha Allah. Ina keena.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين.
Halkan ayaan ka qadayn doonaa, deedna waxaan ku laaban doonaa jaamacadda, campus ka duwan campuskii hore.
Iminka waxaan soo gaaray buildingka jaamacadda ayaan soo gaaray. Groupkii labaad ayaan meeshaan lecture ku siin doonaa insha Allah. Guud ahaan dhismahan oo idil waa dhismaha jaamacadda waay. Ina keena, groupkii labaad ayaan lecture ka siinaynaa, deedna waan ka soo tegaynaa. Ina keena, gudaha ayaan usii gelaynaa campuska.
Biological system have
До свидания. Откройте, пожалуйста. Да. Окей. Спасибо. Всего доброго, до свидания.
Расписались, да?
Да, всего доброго, до свидания. Aad ayaan u daalanahay, soo groupkii labaadna waan soo dhammeynay.
Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waad ku mahadsantahay wakhtigaad ila qaadatay. Waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube channelka. Mahadsanid.